Dunidu waxay dooratay midka loo yaqaana Alvarez. Koobab ay u dagaalamayeen asaagii iyo kuwa ka waaweyn ku dhowaad 40 sano ayaa uu isaga ku qaaday si dhib yar. Inuu ka tirsanaado Argentina iyo Manchester City waxay ka saaciday inuu noqdo mid qaadaa dhammaan koobabka ay ku riyoodaan ciyaartoyda asaagiisa ah ama xitaa kuwa ka waaweyn. Alvarez markii uu ku guulaystay habeen hore Champions League-aha, horeyna Argentina uu kula guulaystay koobka adduun, waxa uu dhahay: "Waxay ahayd xilli ciyaareed cajiib ah oo heer sare ah. Shaqsi ahaantayda cajiib ayaa ii ahayd. Guusha oo keliya ma ahan waxa aan eegayo ee waxyaabo badan ayaan ka bartay. Inaan ka imaado Argentina oo halkaan imaado waxay ahayd wax weyn. Inaan ku guulaysto koobka adduunna waxay ka ahayd wax ka sii weyn. Koob kasta oo aan ka qayb galay waan qaaday xilli ciyaareedkan. Marka ay timaado koobabka ugu waaweyn, waxaan jeclahay inaan ku noqdo xulkayga Argentiin, halkaasoo aan doonaya inaan ka noqdo hogaamiye." Isaga oo da'yar ayaa uu qaaday dhammaan koobabka uu jeclaysanayay xilli kasta oo ay noqotaa oo ay ku riyoodaan ciyaartoyda dunida kubadda cagta hal kasta oo ay kaga nool yihiin dunida. Alvarez waxay noqonaysaa micnihiisa nasiibkii ayaa soo doontay City iyo Argentiin si uu koobab u siiyo ciyaaryahanka Julian Alvarez.